Siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa ilaa iyo shalay waxay ku heshiin la'yihiin in ay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan kulankii fashilmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaateen oo laga sugayey natiijo wax ku oola. Mar hadduu kulanku fashilmo, waxay siyaasiyiinta mucaaradku xaq u leeyihiin in ay warmurtiyeed soo saaraan oo ay uga hadlaan sida ay wax u dhaceen, go'aankooda intaba. Laakiin ilaa iyo shalay xal waa la la'yahay. Yaa diidan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex siyaasi ayuu Madasha Samata Bixinta kusoo dhex darsaday. Saddexdaasi waxay ku siyaasad yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguma baraarugsanayn. Laakiin shalay markii la hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh ee la doonayay in lagala doodo dastuurkii uu wax ka bedelay, doorashada uu isagu keliya isku soo cabirtay, guddiga doorashada uu keligii magacaabay, ayaaba saddexdii mucaaradka ku dhex jirtay waxay bilaabeen inay madaxweynaha la saftaan. Intaa keliya kuma aysan ekaan. Markii shirku uu fashilmay kadibna hanjabaadayba la yimideenba: haddaad warmurtiyeed soo saartaan, annagaa warbaahinta tegayna, annaga ayaa dadka u sheegayna inaanan isku raacsanayn, war jooga, maxaad rabtaan baa lagu yidhi. Waxay leeyihiin madaxweynaha fursad kale ha la siiyo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin qoto dheer oo aan ku dabageli doono saddexdaasi siyaasi, qorshihii ay wateen intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka kusoo dhex darsaday nin isaga ku qabiila oo Wacaysle ah, maadaama mucaaradka qabiilo kala duwan ay kasoo kala jeedeen. Ninkaa Wacaysle ee iska dhigay inuu Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku yahay ay oo la aaminay, afhayeenna laga dhigtay, ayaaba balaayada ugu badan ee mucaaradka ka dhex waday. Magacii ninka si gaara ayaan tooshka ugu iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta mucaaradka mar haddiiba saddexdaasi nin ay ku dhex jiraan? Dulqaad ilaa iyo shalay ilaa iyo maantana waa uu socdaaye, dulqaadkaasi ma ku adkaysan doonaan, mase xaalku wuxuu noqon doonaa mid go'aan midaysan laga gaaro saddexdaa nin ee u shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay uga baqayaan hadday warbaahinta yimaadaan oo yidhaahdaan war annagaa kasoo horjeedna go'aanka mucaaradka, ceebtu iyagay ku dhacaysaaye? Maxay siyaasiyiinta mucaaradka ka baqayaan? War waa la arki jiray in saddex nin iyo laba nin oo jaajuus u ah qofka laga soo horjeedo lagu soo dhex darsado siyaasad, ciidan, shacab, mar kasta way dhacdaa. Maxaa loola yaabayaa? Ma go'aan midaysan laga qaato? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shalay gogosha siduu uga xanaaqay ilaa iyo xilligan xaaladda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aad ayay usii xumaanaysaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday labada dhinac mid ka gubtay. Wuxu uu rajo ka qabay Madasha Samata Bixinta hoggaanka mucaaradka inuu guulo ku gaari doono. Saddexda nin ee hadda Xasan Sheekh u shaqaynayana garbihii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed bay ahaayeen. Odagu wuxuu soo xasuustay Shariif, wuxuu soo xasuustay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dardaarankii saaxiibkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu la dardaarmay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii siyaasiyiinta mucaaradka ay Muqdisho u guurayeen. Dardaarankii Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo baxay maanta. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu bilaabay inuu xiriir Madaxweyne Farmaajo la sameeyo. Farmaajo, waxaad igala talisaan ku dhacay. Madaxweyne Farmaajo, xaan sameeyaa hadda? Seen wax yeelaa? Halkeen wax marsiiyaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa wadahadalkii xagga telefoonka dhex maray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intuu barnaamijku socdana macluumaadyada ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa. YouTube-kayga labaad ayaad iga daawanaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube labaad ood kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Labada YouTube ha isku qaldin. Kani waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, YouTube-ka kalena waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-kan waa cusub yahay, dhowaan ayaan hawada soo geliyey, waana uga mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan sida quruxda badan ood kor ugu qaadeen. Intaa iyo inka badan waan idinka rajeynaya insha Allah. Runta iyo xaqiiqda ayaad iga barateen mar walba, waana midaan ku taagnaan doono weligay insha Allah. Garab istaagaagu muhiim ayuu u yahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe ii saar, ha ila dhaafin. Subscribe ha ila dhaafin, YouTube-kan subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Si bulshada ay wax u fahamto, mid mid ayaan u bayaani doonaa siday wax u dhaceen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markuu arkay siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo guuraya magaalada Nairobi, wuxuu is yiri: kuwaan haddaadan dibindaabyo iyo khiyaano iyo dhabarjibin ku samayn, hadday isbahaystaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, meelaad istaagtaad weynaysaa. Wuxuu kaloo kusii fakeray raggan miisaan kale ee samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland hadday ku heshiiyaan, balaayaa kugu bilaabanaysa, danaha aad leedahay ma samayn kartid. Sidaa darteed maskaxu u degay. Marka waa nin markuu kula kulmo Xasan Sheekh, ciddii taqaanaa taqaana, haddaadan aqoonina anaa kuu sheegaya, markaad la kulanto waa nin af macaan, waa kuu qoslayaa, maya ku dhihi maayo. Markaad sii jeesatana dhabarkuu kaa tooganaya. Weligeed lama sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof la kulma oo hadal qaraar kala kulma, laakiin ficilkiisu waa ka daran yahay inuu hadal qaraar kugula hadlo. Madaxweyne marka Xasan Sheekh saasuu ahaa, waa la yaqaanaa. Khiyaanadaasna muddo dheeray soo socotay. Farsamuu u degay. Marka wuxuu is yiri: si aynan isku bahaysan Dani, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho oo aynan isku siyaasad u noqon, wax walba u ogolow. Wuu u yeeray. Kulankii koowaad wuxuu ku yidhi: maxaad rabtaa? Waxaan rabnaa inaad dastuurka ka laabato, inaad doorashadan aan wada ogol ka ahayn aad ka laabato, inaad guddigan doorashada aad ka laabato. Madaxweynuhu, tabashadaasaa jirta, Soomaali waa kala tegaysaa, madaxweynuhu dalkan u tur, wax kasta waa okay buu ku yidhi, laakiin si aan anigana dowladda ula soo tashado, ilaan dowlad dhisan aan ahay, dowladdaydaan kula noqonayaa iyo 20 beri isiiye. Muxuu rabaa marka 20-kaasi beri? Inuu Gadana ku weeraro, maamul Waqooyi Bari la yidhaahna ku dhisto. Labadaasuu watay, hal dhagaxuu laba shimbir ku dilay. Haddii iyaga aanan ballan beena laga qaadin, waxay u heelinayaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo burburinta Puntland. Haddaanan mucaaradka Muqdisho ballan beena laga qaadin, waxay u hiilinayaan Axmed Madoobe, waxayna ka hiilinayaan dagaalka Xasan Sheekh uu Gado ku qaadayo. Waa fikriyay marka Xasan, si Axmed Madoobe aynan mucaaradka Muqdisho ugu hiilin, ballan beena ka qaad. Si Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aynan mucaaradka Muqdisho ugu hiilin, ballan beena ka qaad. Markaasaa mucaaradku waxay ku leeyihiin 20-kii maalmood ee ballanta laga qaaday: war maad ka hadashaan arrinta Gada ka dhacday? Maya, maya, madaxweynahan ballan leenahay. War maad ka hadashaan dhibaatada iyo burburinta Puntland lagu hayo? Maya, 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 madaxweynaha ballan la leenahay. Maskaxu u degay. Gedo ayay ka aamuseen, iyaga iyo Axmed Madoobena waa kala dhinteen. Waa sidii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland bay ka aamuseen iyo dhibaatada lagu waday, iyaga iyo Saciid Cabdullaahi Danina waa kala dhinteen. Hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilay. Maanta isku siyaasad maaha Dani iyo Axmed Madoobe iyo madasha samate bixinta bidixday isku salaamaan. Intaa kadib danihiisa markuu gaaray uu Dani iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho uu kala jaray, shirka intaan la gaarin 12-kii bishan oo daraad ahayd ayuu Muqdisho iska diiwaangeliyey qof iyo cod, kaarkii u qaatay. Madaxweynihii rajada laga sugayey 13-ka bisha ayaa 12-ka bisha wuxuuba iska diiwaangeliyey, maalin ka hor doorashadii muranka uu ka taagnaa oo la islahaa madaxweynaha ka noqonaya 13-ka bisha. Mucaaradku way shireen. Marka ugu dambaysana waxay qaateen bal inay u tagaan oo natiijo dhammaystiran ummadda ay la hor yimaadaan in ay madaxweynaha ka keenaan. Intaas go'aankii shalay ayuu ahaa. Ma oga madasha samata bixinta inuu madaxweynuhu kusoo darsaday saddex nin oo kale ah. Daahir Maxamuud Geelle, madaxweynuhu wuxuu yidhi: nin Wacayslaa inaan mucaaradka ku dhex arka qasab waay, maxaa yeelay nin Wacayslaa oo aniga ii hiiliya waa u baahanahay. Jaajuuska Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya Daahir Maxamuud Geelle kowka ah. Xasanna wuxuu ugu talagalay Wacaysle hal qof inuu kusoo darsado meesha. Daahir Maxamuud Geelle waxaa loo ballan qaaday wasiir, no, waxaa loo ballan qaaday safiir. Safiirnimadiisiyaa meel loo saaray han yar ah. Safiirnimo ayuu u khiyaanay madasha samata bixinta safiir. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waa qofka labaada lagu soo dhex daray. Odagaa caloosha weyn, iimaan kala hayn, waxaa la yidhahdaa nacas uu fariid dhalay. Aabihii Allah u naxariistay nin aad u qiimo badan uu ahaa, laakiin doqonkan iyo aabihii shaqo iskuma laha. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke Waxaa laga ballan qaaday in lagu bedeli doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha aniga waaye, ra-iisul wasaaraha Xamse lagu bedelay aniga waaye. Qofka labaad waaye. Qofka saddexaad waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aad u taqaanaan ama aad ku xamataan Shariif Sakiin. Magacaas dhedhel laguma bixin. Shariif Sakiin waxaa lagu soo jiitay, waxaa la yidhi kursigaaga xildhibaan ee federaalka Soomaaliya tuulada aad rabtaan kuu geynayaa kursiga, maadaama qofii cod la aadayo, tuuladaa rabtaa lagaa soo dooranaa, golaha baarlamanka adaa meeshaa rabta geysanaya. Madaxweyne, xaafadaas dadkayga u badan igey idheh, waa kuu geynayaa. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda aan soo dhisayana Shariif Sakiinow adiga waaye. Haddaan xataa guddoomiyaha baarlamanka ku siin waayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed aan ku siinaya, niyow ila shaqeyn. Shariif Sakiinna saasaa lagu soo jiitay. Waxaad iga haysaan soomaha Daahir Maxamuud Gelle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ha, mucaaradkay ku dhex jireen, mucaaradkuna ma ogeyn 20-ka maalmood ee Xasan Sheekh laga ballan qaaday. Markii horena Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa isla markiiba yidhi madaxweynaha 20-ka beri ha laga qaado, ha laga ogolaado. Sheekadu shalay qaraaraatay. Marka madaxweyne Xasan Sheekhaa loo tegay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo tegay shalay. Markii la fariistay, ballantu waxay ahayd oo ay mucaaradku kusoo ballameen inuu hogaamiyaha madasha samata bixinta, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu madasha furo, hadlo. Markuu madasha furo uu hadlo, kadibna uu siiyo darajada ra-iisul wasaare. Madaxweyne Shariifna isla markiiba markuu hadlay wuxuu siiyey microfoonka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar meeshii la rabay inuu Shariif ku taageero, Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekhuba ku taageera. Yaa waa la yaabay. Cumar Cabdirashiidna Shariif Sakiinuu microfoon kusii dhiibay. Sidii Cumar Cabdirashiid uu Shariif Sakiinna u hadlay, Shariif Sakiinna Daahir Maxamuud Gelle usii dhiibay, Daahir Maxamuud Gellena Cumar Cabdirashiid uu ku siyaasadda. Hal mar ayay mucaarad ku naxeen. Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed fadhiguu ka kacay, waa xanaaqay, banaanku u baxay. Kadib Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Ciise Cawad iyo Kofi, Doctor Kofi iyo way ka daba tageen, iyo Maxamed Mursal. Madaxweyne Shariif waxaa lagu yidhi raggaan annagu sidaad uga naxdaad uga naxnay, waana aragnay, madaxweynow aan dhammaysano, go-aankay qaataanna aan ka dhur sugno, hal eray oo afkooda ka soo baxay kuma xanaaqi karno. Waa la soo celiyey madaxweyne Shariif. Gogoshaa la yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qodobada aan ka tanasulayo waa hal qodob keliya, inta kale kama tanasulayo, guddiga doorasho ka noqon maayo, dastuurkana cutubka afraad keliyaan bedelaya, waa cutubka sheegaya in madaxweynaha qof iyo cod uu ku yimaado, waa idinka dhaafaya. Madaxweynaha waxaa la geenayaa teendhada, laakiin baarlamanka waxaa soo dooranaya shacabka, guddoomiyaha baarlamanka shacabkaa soo dooranaya, madaxweynahana teendhada la geenaya. Mucaaradkuna waxay yidhahdeen annagu si isku duuba waxaan kaa rabnaa dastuurka aad bedeshay ood adigu iskaa u bedeshay looma dhamee, madaxweyne ku celi dastuurkii 2012. Waa diiday. Shirkii baa fashilma. Markii shirka uu fashilmay, mucaaradku waxay isku dayeen inay warmurtiyeed soo saaraan. Warmurtiyeedkii waxaa diiday saddexdii nin ee Xasan Sheekh u shaqaynayay. Waxay yidhahdeen wax warmurtiyeeda oo la soo saari karo haba yaraatee ma jirto. War maxaad rabtaa? Maxaad ku diidantihiin warmurtiyeed? Warmurtiyeedka waxaan ku diidannahay madaxweynaha fursad hala siiyo. Haye, meeqa maalmoodoo codsaday? 20 cishoo kale, 20-ka hala siiyo. War madaxweynaha fursad kale maxaan siinaa? Waaba naga diiday madaxweynuhu, warka waaba noo caddeeye, maxaan siinaa? Maya, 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 ha lagu ixtiraamo madaxweyne Xasan Sheekh qodobada qaar maadaama ka noqday, ha lagu ixtiraamo, ha la siiyo muddo kale. Haddaad warmurtiyeed soo saartaan, ayay ku hanjabeen kuwii Xasan Sheekh u shaqaynayay ee saddexda ahaa, Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Shariif Sakiin u taqaanaan. Haddaad hadashaan oo warmurtiyeed soo saartaan, annaguna shir jaraa'idaan qabanaynaa, waxaan leenahay mucaarad ka hadlay annaga shaqo kuma lihi, waxaan taageersannahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif xanaaq. Shirkii shalay galab ee mucaaradku waa fashilmay, kii xalay ee mucaaradku waa fashilmay. Hadday u fadhiyaan, waxaa dhici karta inaad muuqaalkan daawato iyagoo warmurtiyeed ku heshiiyey ama isku khilaafay. Dooddu waa adag tahay, mar kaley fadhiyaan. Maanta loo badinayaa 14-ka bisha sideedaad bal inay soo saaraan mowqif ay u wada dhan yihiin.
Madaxweyne Shariif hadda kahor waxaa la taliyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintay Nairobi kasoo guurayeen madasha samata bixinta oo ay lahaayeen fadhi baynu Muqdisho ka dhiganaynaa. Wuxuu ku yidhi Farmaajo, Madaxweyne Shariifow, dadka aada mucaaradka kusoo darayso oo kooxdaada kusoo biirinayso, Madaxweyne Shariifow, jooji. Qof aadan u fahamsanayn siyaasadiisa dambe kooxa ka dhiganin, magacaaga iyo sumcaddaada ku ciyaarayaan. Gaar ahaan dadka uu uga digay Cumar Cabdirashiid baa ka mid ahaa. Madaxweyne Shariif taladii Farmaajo u diiday, laakiin xalow soo xasuustay Farmaajo. Xalay wacay: "Farmaajo, waxaad igula talisay waad daqaada waaye, odayaashii meel cidlaayay dhigeen, maxaa tala ah?" Waxaa lagu yidhi, Farmaajo hadalku waa usoo kooba, wuxuu ku yidhi: "Wixii dhacaa way dhaceen, hadday doonaan ha hadlaano, hadday doonaan ha aamusnaano, shaqo kumalid, go'aan gaar, war murtiyeed soo saar. Hadday meel istaagaan oo annagoo Xasan Sheekh aan la jirnaa dhahaanna, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Daahir Maxamuud Geele shacbiyad ma laha, dadka Muqdishona way idinkala baranayaane, go'aan qaatuu ku yidhi. Waxaa dhici karta go'aanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay qaataan, waxaa dhici karta inay qaado waayaan. Bal ishaan ku hayi doonaa xaaladaasi taagan iyo macluumaadka ugu dambeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdullahi Balwan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya ee xaaladahaasi taagan. Isha ayaan ku hayaa shacabka boobka lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayana, isha ayaan ku hayaa. Waan idiin soo gudbin doonaa isla channelkan YouTube-ka Cabdullahi Balwan, insha Allah. Nabadgelyo.